Jaaliyadda Soomaalida ee reer Yaable ee cariga dalkaasi Sweden ayaa dhaqaale lacageed oo gaadhaya $10,000 oo ay iska soo ururiyeen waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka suuqa Waaheen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay Marwaabina Maxamed oo ka warbixisay.
Taariikhdu tahay 2dii bisha lixaad 2022-ka, waxaanu la joognaa guddigii taakulaynta Waaheen. Waxaan walaala Khadrana soo ay waxay walaala Khadra soo gudo waxa walaala Khadra lasoo guddoonsiiyey lacag ay dhantay $10,000 oo ay soo ururiyeen jaaliyadda walaalaha Soomaalida ee degan waddanka Sweden, gaar ahaan tuulada Yaabli. Waxay kusoo hagaajiyeen walaala Khadra Daa-uud oo guddoonsiin doonta guddiga taakulaynta suuqa Waaheen lacagtaasoo dhan $10,000. Walaalaha muxsiniinta ee lasoo baxay ee ka qayb qaatay taakulayntii suuqa Waaheen dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay mashkuuriin, wajazaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum wabaaraka Allahu fiikunna. Halkaad kasoo saarteen la wax ka khayr badan oo barako badan ha idinku bedelo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadashay Marwe Khadra Daa-uud oo ku hadlaysay afka guddidii iska soo ururisay dhaqaalahaasi ayaa waxay ka warbixisay qaadhaanka lacageed ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaalida ee reer Yaable.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan isugu nimi lacagtii ay soo ururiyeen guddida reer Yaable iyagoo dhan. Waxaanan ku wareejinaynaa guddigii suuqa Waaheen lacagtaasoo dhan $10,000. Naga guddooma.
Geesta kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka suuqa Waaheen, waxaanuu uga mahadceliyey sheekhu garab istaagay u muujiyeen suuqa Waaheen haweenkaasi, waxaanuu Sheekh Cabdiraxmaan kala wareegay lacagtaasi.
Saaka halkan haddaanu nahay guddigii gurmadka suuqa Waaheen, waxaa noogu soo booqday hablahan ay Khadra ay ka mid tahay oo keenay lacagta 10,000-ka ee dollar oo ay ka keeneen Yable, dalka Sweden, ay ka soo ururiyeen dadka Soomaaliyeed ee halkaasi maaragtay joogo iskaashaday oo isku dhan. Waanu ka guddoonnay lacagtaasi, wayna soo gaadhay sidaa arkaysaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu uga baryaynaa intii soo ururisay, intii laga soo qaaday iyo intiina soo gaadhsiisay intaba Ilahay dembigooda inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkan Ilaahay miisaanka xasanaadka alla u saaro. Ilaahay wixii maarata helay soo wax ka khayr alla ugu bedelo. Ilaahay ubadka ugu barakeeyo oo waryaa ugu barakeeyo oo adduunka iyo aakhiraba Ilaahay u barakeeyo, insha Allahu. Anaguna mas-uuliyaddaana la saaray halkii ay lahayd baanu gaadhsiin doonaa. Nagu soo duceeya. Waanu ka guddoonnay, waana mahadsan yihiin. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah khayr.
Waxaa sidoo kale mar kale halkaasi ka hadashay Marwe Khadra Daa'uud, waxaanay tidhi:
Sidaad ula arkayseenba, waxaad arkayseen culimmadii oon ku wareejinay lacagtii ay soo direen jaaliyadda Yaable ee Soomaaliyeed. Waxaan aada idinka mahadnaqayaa howlgalka iyo isxilqaanka aad samayseen idinkoo dhan oo gacmahays haysta. Waana wax magaaladeena Yaable ay kaga duwan tahay magaalooyinka Sweden. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa halkii aad kasoo saarteen inuu mataqaana wax kheyr qaba idinku bedelo, miisaadka xasanaadka idiin saaro, awlaadiina iyo guryihiinaba idinku xifdiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa guddida rag iyo dumarba le isxil saartay, iyadoo Rabadaan ay ahayd, waqti adag ay ahayd, waqti ka gooyey naftooda iyo reerahoodaba. Ilaahay waxaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, jasaakum Allah khayran. Lacagtiinina waa idinka arkaya, waa la wareejiyey halkii aad la doonayseen baa gacmahoodii galay 10,000-kii dollar. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.